Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa guddo roon Ethiopia oo xaalad degdeg ah ku jirta, Abiy Axmed oo leh ciyaar waa gelin dambe, iyo weerar celis uu ku baaqay in la qaado, iyo dadka magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo isku diyaarinaya dagaal jilbaha la isku dhigto, dagaal sokeeye Ethiopia gashay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Kuwait waxa ay weli helaysaa balaayiin dollar oo lacag ah oo ay ka helayso dalka Ciraaq. Magdhow ayaa ka socda halkaasi, islamarkaana marxaladda magdhowga uu soo maray ayaa idiin haya dabayshana qiimaha leh kadib dagaalkii koobaad ee Khaliijka ee Sadaam Xuseen uu cagta ku mariyey maamulkii Kuwait ee waagaasi. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah khiyaanoole dalkiisa afduubay oo lagu sifeeyey jananka qabsaday talada dalka Suudaan, Jenaraal Burhani ee isagoo sii afgambiyey, iyo Cabdalla Xamdook oo isaguna laleeyahay waa inuu dalka dib dambe ama dib u hogaamiya. Kenya iyo Soomaaliya way kulmeen tan iyo intii ay soo dhammaatay dhageysiga maxkamadii inta badan fooda la isku daray ee ICJ ka socotay, taasoo u muuqata inay doonayaan inay sii wadaan in cilaaqaadkooda hagaajaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa 3dii bishii Nofembar, waa 2021, bishii 11aad saddexdeedii dabcan, waana maalinimo Arbaca. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca darasada barnaamijkeena xulashada dunida oo xiiso badan ayaa idiin soo socda. Dabayshana qiimaha leh, barnaamijka Behind Scenes. Dabayshana qiimaha leh waxaad ka codsanayaa inuu noqdo barnaamijka ugu badan aad faafisaan mar walba, maadaama barnaamijkaasi uu u taagan yahay luqado qalaad oo aynu kula markaasi tartamayno shirkado kale iyo warbaahinno shisheeye. Dabayshana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, teelteelka wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada dunida dhan kusoo dhawaada. Isla markaan ugu horreysii ee dowladda Kenya ayaa dalbatay in lasoo gacan geliyo askari British ah oo lagu eedeynayo in uu dilay gabadh markaasi Kenyaan ah 9 sannadood ka hor. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya, Eugene Wamalwa, ayaa baarlamaanka u sheegay inuu doonayo in dowladdiisa ay hesho gacantana lagu soo dhigo sarkaal ka mid ah ciidanka militariga ahaa ee deganaya Nanyuki, dalka Kenya, kaasoo la aaminsan yahay in uu sarkaalka Britishka ah uu dilay gabadh dhalinyaro ahayd oo reer Kenya ahayd. Waxa uu sheegay inay yimaadeen wafdi ka socda dalka Kenya oo ka turjumaya inay xog dheeraada Kenya ay ka siiyaan dilkii Agnes Wanjiru oo 21 jir ahayd, taasoo dhowaan la helay dilkeedii ama meydkeedii lasoo saaray. Waxaa la aaminsan in ciidamada dalka Kenya ku sugnaa ee UK ay ka dameeyeen dilkaasi. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalkaasi waxay sheegtay Britain in ay baaritaan hordhaca ay ku ogaatay in dilku sax yahay, islamarkaana saas la sameeyey, laakiinse lama gala doono in Britishku ay ogola doonaan in ciidankooda lagu maxkamadeeyo meel ka baxsan dhulka iyo ciidda dalka UK. Inta badanna dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaan ogolayn in ciidamadooda dambiyada ka geysta dalalka kale la waarido ayagoo siiya xasaanad heer diblomaasiyadeeda, taasoo ka reebaysa dalalka inay maxkamad kusoo ogaan ama ay soo taagaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana muddo dheer kadib ayay kulmeen, kadib markii wadahadaladii istaagay ee ku aadanaa xilligii uu ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu tegay magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ay waxba kasoo naasacdaa waayeen, kolkii ay Soomaaliya diiday inay wax wadahadalna ka gasho badda, sidoo kalena ay istaageen dhammaan wadahadaladii kale ee ku aadanaa arrimaha dhinaca ganacsiga. Sidoo kalena ay xaaladda labada dal sii xumaatay markii Kenya ay diiday inay u hoggaansato go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ay ka gaadhay biyihii ay Soomaaliya lagu qabsaday ee Kenya ay sheegatay. Tan iyo intaasna ma jirin wadahadallo cudoon oo dhex maray labada dhinac. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa la kulmay markaasi safiirka Kenya u jooga Soomaaliya, Lucas Tumbo, kaasoo magaalada Muqdisho ay ku wada hadleen. Waxayna arrintaasi u ekeed ayaa layidhi mid la doonayo in wax lagaga qabto wax lagu sifeeyey cilaaqaadka labada dal iyo in dib eegis lagu sameeyo guddigii uu sameeyeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ahaa guddiga isku dhafka ee labada dal ee la doonayay inay hagaajiyaan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, wada shaqeynta diblomaasiyadda iyo arrimaha kale ee difaaca iyo nabadgelyadu ay kamid tahay Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in arrimahan dib eegis lagu sameeyey islamarkaana lamba qaadi doono guddiga loo yaqaano the Joint Committee oo loo yaqaano Kenya Somalia ama Somalia Kenya Joint Committee. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ayaa ka biyadiisan in waxa jixinjixa la tuso dowladda Kenya, isagoo dhowr jeerna madaxweyne Farmaajo uu si dadban iyo si toosaba uu usoo saaray waraaqo lagu daadifeynayo cilaaqaad kasta oo lala yeesho Kenya in ay ka aysan ku jirin wax markaasi gorgortan gelinaya arrimaha badda, walow arrintaasi lagu kala hadaafay 12kii bishii Oktoobar.
Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, fare kama qodna xogaha waaweyn ee dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawashana qiimaha leh ee haatan aan fiirino Russia. Dalka Russia, waaxda loo yaqaano waaxda kakan ee inta badan u qaabilsan basaasida, waaxda basaasida the Federal Security Service la yidhaahdo FSB, ayaa waxaa la sheegay in lagu eedeeyey in ay xataa ay adeegsanayso xubno wariyaalo heer sare ah, kuwaasoo dalka Jarmalka jooga, islamarkaana ay u adeegsanaysay inay xog ka hesho qadiyaad ku aadan howlgallada ay ka wadato dalka Suuriya. Ivan Safronov oo mar uu ahaa madaxa guud ee wakaalada ahaa Russia u qaabilsan arrimaha tiknolojiyadda cirka sare ee Roscosmos loo yaqaano State Space Agency, ayaa waxaa la sheegay in uu wariye ka tirsan wakaalada la yidhahdo Kommersant iyo Vedomosti uu ka mid ahaa dadkii uu adeegsaday, iyadoo dowladda dalkaasi la sheegay in ay adeegsanayso wariyaasha qaarkood ee iyagu labacalneynta jecel ama se u nugul in la basaasiin ay ka noqdaan dalalka kale. Arrintan ayaa sii socota iyadoo la sheegaya in waaxdanu ay leedahay waax kale oo dadka kiimika ku disha, taasoo dhowr jeer lagu eedeeyey dilal ka dhacay dalal dhowra. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay mar kale muujinaysaa, ayaa layidhi, sida dowladda dalkaasi ay weli ugu sii indhacaddahay wax lagu sifeeyey si ambaqaadka weeraro kakan iyo weliba inay qorshayaal waaweyn ay ku samaysto, ku baacsato dadka mucaaradka iyaga kuwa ay dalka dibadiisa ku sugan. Dhowr jeer ayaa waxaa lagu eedeeyey dilal, hub kiimika ah dadka sanka loo saaray oo sun ah, kuwaasoo la sheegay inay ka dambeysay dowladda dalkaasi Russia. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhowr jeer beeniyey, islamarkaana ku tilmaamay wax aan dalkiisana u cuntamin, isagana aysan ka dameynin inay shakhsiyaad ay ku toogtaan wadooyinka ama ay ku sumayaan wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalalka ay kamid reer galbeedka, oo ay kamid tahay magaalada London dalka Britain, sida ay warku sheegayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Fari kama qodno daawadashana qiimaha leh xogaha waaweyn ee haatan. Dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inay ka qayb galaan shir ka dhici doona magaalada Paris ee xarunta dalka France, kadib markii ay sheegtay in ay kasoo qaybgalayaan dalal aan shuqliga shaqo ku lahayn inay qadiyadda Libiya ay yimaadaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu u sheegay dhigiisa dalkaasi France ay ku kulmeen shirkii G20 ee ka dhacay magaalada Itaaliya xarunta waa Rome, Emmanuel Macron iyo Mr Erdogan, inay halkaasi isku afdhaafeen, kadib markii Erdogan uu cadeeyey in haddii lagu casuumayo shirka Paris ka dhacaya ee lagaga hadlayo arrimaha dalka Libiya ay imaanayaan Israa'iil iyo Greek iyo maamulka Qubrus aysan Turkigu aqoonsanayn, in aysan haba yaraatee kasoo qaybgalaynin. Hadday imaanayaan dalalkaasi aan shaqada iyo shuqulka toona kulahayn qadiyadda inay ka hadlaan, islamarkaana ay farafareeyaan, ayuu yihi, arrimaha dalkaasi Libiya, anagu ma tegi doono, waana u sheegnay, umana diri doono wakiilo, ayaan u sheegay, buu yihi Macron markii aan la kulmay ee magaalada Rome. Arrintaas ayaa muujinaysa sida dowladda dalka Turkigu ay doonaysa inay uga fogeyso dalalka qaarkood inay soo galaan arrimaha dalkaasi Libiya. Dalalka Israa'iil iyo Greece iyo weliba Qobrusta uu Greegu aqoonsan yahay waxaa loola jeedaa imaanshahooda iyo ku casuumitaanka uu ku casuumayo Macron inuu doonayo in uu sameeyo bahwadaag arrimaha Libiya la cadaadisa kadib markii looga adkaaday. Diyaaradaha droneska Bayraktar TB2 ay loo yaqaano ayaa weeraamiyey islamarkaana soo buriyey inta badan ciidamadii uu taageerayay France ee ku mid ahaa kuwa jananka kakan ee Jenaraal Khalifa Xaftar ninka loo yaqaano uu hogaaminayay, taasoo keentay in labada dal ay aada cilaaqaadkooda u xumaado. Mar ayay labada dal xaaladoodu ay qir iyo qir isku noqota, iyadoo labada madaxweyne ay xataa shakhsiyan ay hadallo qadafa isweydaarsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Xuseen Amiir Cabdilaahiyanna waxaa la sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka laga helay, waxaana la sheegay in wasiirku uu isku xayiray meeshii uu joogay, sida ay sheegaysa wakaalada wararka Tasniim News Agency oo kamid ah wakaaladaha tarbeelka ee dalkaasi Iran. Jamhuuriyadda Iran wasiirkeeda arrimaha dibadda u qaabilsan ayaa la sheegay in xanuunka uu soo fadsaaray kadib markii la baadhay, qandhana lagu arkay. Saciid Khatib Sahdi, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sidoo kale wakaalada IRNA inta arrintaasi u xaqiijiyay goor dambe. Iran ayaa kamid ah wadamada uu afka ciidda u daray xanuunka faafaha daran ee COVID-19, islamarkaana tan iyo bishii February ee 2020 ayaa la sheegay in uu dilay dad aada u badan oo gaadhaya ilaa iyo 126,000 oo qof, halka la sheegay in ilaa iyo 6 milyan oo qof oo kalena uu xanuunkaasi aafeeyey. Dalkaasi ayaa waxaa barihii ugu dambeeyay oo dhan ka jiray dadaalada doonaya xanuunka lagu xakameeyo, halka la sheegay in wadaadada shiicadaana uu badankooda uu laayay. Dalkaas ayaa muddo 20 bilooda dhowaan uun dib loo furay in lagu oogo salaadaha Jimcaha ee wadarwadarta loo tukado. Qaybta labaad daqiiqayn dawadaya